Mar walba dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, aniguna aan wasiirkeeda ka ahay, waxaan si niyada idinkala shaqayn doonaa in mashruucan iyo Garacad ay najaxdo. Ilaahay idankii waa najaxaysaa.
Wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda Puntland, Wasiir Shaakir.
Intii hadda aan xilka hayay, laba jeer aan isaga daba noqda Garacad. Marna dalka dibaddiisa aan u tegey, marna anoo hooyaday oo xanuunsanaysa oo dhakhtar taallabaa la saxiixi loo baahday, maalin baan ku soo baxay. Xalayna 10kii habeennimaa lay soo wacay, saaka 4tii baan ku soo baxay. Salaaddii subax markaan tukaday baan soo galay Gaalkacyo. Taasi waxay muujinaysaa hantida aad gashateen inay walwal nagu hayso, dowladdana ku hayso, oo aanu doonayno inaad ku najaxdaan oo shirkaddan iyo idinkuba ay idiin noqoto aathaar taariikhda haddaynu joogno iyo hadday tagtaanba, inay noqoto shirkad najaxday oo dadkan iyo dalkan iyo Geeska Afrikaba lagu xasuusto. Waxaan kaloo jeclahay, xalayto markuu madaxweynuhu ila hadlayay wuxuu igu yidhi, "Fariin iga gaarsii, iguna wada salaam." Salaantaa madaxweynahan idinka wadaa. Mar aan dalka Itoobiya tegey oo u tegay arrimahan ganacsiga, anigu wafdi ka mid a baa dowladda Itoobiya markaanu magaalada dhex maraynay, gabadhii wadda waxay nagu tidhi, "Baabuurtaa safka ku jirtaa gaas iyo shidaal bay saf ugu jirtaa. Dalka Jabuuti daadad iyo roobabaa ka dhacay, dekadiina waa xaniban tahay. Ishaa keliyaanu ku nool lahay, melihin deked kale. Dekadiinnu goormay dhammaanaysaa? Goormaanu wax kala soo degi doonaa?" Ogaada, 120 milyan oo qof oo aan bad lahayn oo dekada lahayn baa halkaan inaga xiga. Inaynu ka faa'iidaysanno baa laynaga rabaa. Dowladda xil baa saaran, idinkana xil baa idin saaran. Annaga xilkana saaran waxaa ugu muhiimsan waa sharciyadda. Haddii kastamka Tuurdibi sharciyaddiisa laga hadlayo, dowladdu wayna joogtaa. Haddaad maalgashi shisheeye aad doonaysaan, waa inay dowladdu joogtaa. Haddii waddada la dhisayo, waa inay dowladdu joogtaa. Annagu kaalinta dowladnimo aanu ku leenahay waa oversight, idinkuna go'aanka iyo maalgelinta aad leedihiin. Mar walba dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, aniguna aan wasiirkeeda ka ahay, waxaan si niyada idinkala shaqayn doonaa in mashruucan iyo Garacad ay najaxdo. Ilaahay idankii waa najaxaysaa. Geeska Afrika tartan bay ku jirtaa, tartan dekadood baa lagu jiraa. Waxaa lagu tartamayaa 10ka iyo 20ka sano ee soo socda. Dadka tiradiisu way koraysaa, aad bay u koraysaa Geeska Afrika. Dekadaha hadda la isticmaalo aad bay u yar yihiin. Jabuuti baa ugu weyn, qoladan reer waqooyiga goonigoosodka doonaysaa ku xigta, innaga oo hadda dekedeennuna dhismo ku socoto, tii Boosaasoo tanna ay ku socoto, Muqdisho. Tartan baa lagu jiraa. Ogaada, maalkiina meesha aad geliseen waa meeshii ugu habbooneed oo la maalgeliyo. Ku kalsoonaada wadaagsan. Anugu waxaan la shaqaynayay intii hadda aan la shaqaynayay, waxaan ka arkay baan idiin sheegayaa. Waxaan ku arkay dad ay ka go'an tahay in himilada ay ka miro dhaliyaan. Shalayna meel cidlaad ka soo wada bilowdeen, maantana meel fiican baad joogtaan. Ilaahay idankiinna, maalkiinna iyo shirkiinnuna waa idiin najaxaya. Waana mahadsantihiin.
Looga bilaabay oo waxayna aynu dhagax ugu bad ugu shubnay waxay ahayd in jiilka ina ka dambeeya innaga iyo dalkeennu uu ka faa'iido. Mashruuc weyn oo muhiima weeye. Qofna uma uu maalgelinin maanta intuu maalgeliyo berri inuu ka soo saaro. Waxaan rajaynayaa maalgeliyaashu inay dulqaad u yeeshaan oo ay ku kalsoonaadaan mashruucaasi. Sida laynoo sheegay, meel fiican buu marayaa. Inaynu ka shaqayno oo aynu kalsooni siino dadka inoo ka shaqaynaya iyo meesha laga shaqaynayo iyo ummadda gacanta ku haysa iyo mashruuceennaas, inaynu gacanta isla taag isgarab taagno, inaysan ina ka liiqliiqan baan ku talinayaa. Waxaan ka talinayaa qof walba oo ina ka midi inuu habeen iyo maalin ku fakero mashruucaasiisu ku najixi lahaa oo keliya, wax kale inuusan ku fakerin. Mashruucaasi hadduu najaxo, dalkeenna, degaankeenna iyo dadka ina ka dambeeya waa ka faa'iidi doonaan.
Waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay mashruuca kan, intii maalgelisay iyo intii wakhtiga gelisay, oo ugu horeeyo boorka hadda inoo shaqeeya oo sida la sheegay $25,000 ku bilaabay, maantana ay marayso 325 milyan. Waxaan leeyahay dembigiina Allaha dhaafo, cimrigiina Allah idin dheereeyo, waana idinla shaqaynaynaa, kalsoonida waa idin siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare. Haddana nabadoon Xabiib Xirsi Barre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أولا waxaan salaamayaa dhammaan ikhyaarta halkan iskugu timid oo ugu horeeya wasiirka, garaadka, tiimka wadaagsan oo shaqada noo wada, iyo marti sharafta faraha badan oo iskaga timid dal iyo dabad intaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annaga haddaanu dhaqan nahay, waxaa kollay hadalka naloo kugu hormariyey laba waxyaabood. Midda koowaad, inaanu nahay odayaal teeriya waagii shaqadaas bilaabatay goobjoog ahaa, oo maalintii la dhagax dhigayey, maalintii la hindisayey, markii laga tashanayey, mar walba xaajada goobjoog ka ahaa, iyo inaanu xog ogaal gaara u siinahay hadba isbedelada ama mawaadiicda iyo shidooyinka waddanka gudihiisa yaalla iyo hadba siday noqon kareen. Markaan ka jawaabo midda hore oo ah, niman yahow odayaaluhu iyo gabdho yahow ikhyaaruhu, dekadda Garacad sida la sheegay meesha ka soo bilaabatay maanta qof looga warramaya ma jiro, oo odayaashii hawshaa waday mar walba waxaynu kula wadaagayaan WhatsAppka iyo Zoomka iyo meesha kaleeto oo warka laysku gaarsiin karo. Dadka kan sharafta badanna waa dadkii kolley ku dhiiraday inay hantidooda meeshaa geliyaan. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaliyahoo caddaynaynaa mashruucaas sida la sheegay ama aynu u jeedno waa inoo najaxay. Markii mashruucu najaxo oo hawsha mashruuca intaa la eg oo ay suurtagal ahayn wax dowlad ka yar inay qabtaan, oo waddan aan markaa dowlad rasmiya oo adag ka jirin laga hirgelinayo, oo badweynta Hindiya oo xooggeeda iyo awooddeeda la egyahay lagula dagaalamayay, oo hadda maraysa dherarka inta la arkay oo la sheegay, raggii hawshaa waday waxay idin tusaysaa iyo cid kastoo ku garab taagnayd inay ahaayeen dad karti dheeraada leh. Waxayna u baahan yihiin hawshaa ay intaa soo gaarsiiyeen in lagu garab istaago ilaa ay ka dhammaystirayaan, loo mahad cesho, la dhiirigeliyo, lagu caawiyo, la bogaadiyo, wax allaale iyo waxay u baahan yihiin oo garab iyo gacanana in la siiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Meel fiican baad gaarsiiseen, horay noogu sii wada. Waxaan rajaynaynaa mashruucaasi muddadaa kooban oo la sheegay inuu noogu gabagaboobo, kulligeenna aynu wada guulaysanno. Mashaariicda intaa ballaar la eg markii la hayo oo ay socdaan, waxaa la og yahay, bal iska daa wax kale, injineer guri dhisaya oo keligiisa, haddii gurigii oo qabyo ah ama la joojiyo ama uu qabyoobo, ribayran iyo hawl badan iyo farsamo badan oo kale buu u baahanayaa. Marka mashruuca intaa tira la eg ciddii waday oo meel walba u tagtay oo soo hindistay, waxaan rajaynaynaa inay noo gabagabeeyaan, annaguna aanu garab istaagno. Waanu uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.